Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiid. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo la filaya inay kulmaan, qaxootiga Eritrea ee ku sugan Addis Ababa oo wajahaya beegsi ka dhan ah, iyo weliba xooga mucaaradka Suuriya oo gudaha u galay magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalkaasi Syria. Qodobada iyo kuwo kaloo daahsoon ayaan faaqidi doonaa iyo kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka fiirsado ficilada ka dhanka ah Jubbaland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo galabta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Ugu horeynba Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag uga hadlay xiisadda u dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland, isaga oo taageero weyn iyo garab istaagba u muujiyey Axmed Madoobe. Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale ka hor yimid tallaabada militari ee ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ciidamo lagu geeyey deegaanada Jubbaland, waxaana uu tilmaamay in arrintaasi ay sababi karto inuu ku daato dhiig muwaadin. Wuxuu yidhi: maanta waxay soo gaartay ciidamadii qaranka ee loogu talagalay inay difaacaan dalka in loo adeegsanayo daadinta dhiigga muwaadiniinta. Waa xaalad la abuurayo oo uu dhiig ku daadan karo, waana mas-uuliyad darro, mana jiraan baahi loo qabo, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday soo qabashada Axmed Madoobe kadib waaraanka ay u jartay dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo oo tilmaamay inuu arko arrintaasi arrin qalad ah, maadaama uu wakhtigeeda ku qabtay doorashada maamulka Jubbaland. Waxa uu yidhi: kii yidhi doorasho aan qabanno ee qabtay in la yidhaahdo waaraan ha loo jaro, kii kalena sidaada ku joog, haddaad aamustana tan oo kale ayaa kugu dhacaysa, dowladnimadu kuma shaqaynayso, ayuu mar kale yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kale uu Sheekh Shariif hadalkiisa raaciyey: dowladnimadu waa heshiis bulsho, dastuurkuna waa heshiis bulsho oo ay tahay inaan wada ilaalino dhammaanteen. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo uu weli halkiisa uu yahay khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Jubbaland, kaas oo ku dhow inuu isku rogo gacanka hadal, kadib markii dowladdu ay ciidamo badan geysay deegaanka Raaskambooni, kuwaas oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah maamulka Axmed Madoobe. Dhanka kalena dowladda Itoobiya ayaa lagu eedeeyey inay bilaabeen beegsiga qaxootiga Eritreyaanka ah ee ku sugan gudaha dalkaasi Itoobiya. Dadka Eritreyaanka ah ee ku nool caasimadda Itoobiya ayaa soo sheegaya xarig baahsan oo lagu beegsanayo Eritreyaanka ku dhaqan dalkaasi Itoobiya, kuwaas oo siyaabo kala duwan ooga soo cararay dalkooda Eritrea. Warar ka soo baxaya Addis Ababa ayaa sheegaya in isbuucyadii ugu dambeeyey booliska caasimadda Itoobiya ay bilaabeen inay aruuriyaan oo ay xirxiraan muwaadiniinta Eritreyaanka ah ee qaxootiga ku ah dalkaasi Itoobiya. BBC da laanteeda Tigrayga oo la xiriirtay booliska Addis Ababa waxa ay ku sheegeen warbixintooda inay ka gaabsadeen ka jawaabidda su-aalo la xiriira arrimahani oo ay wax ka weydiiyeen hay-adaha amni ee dalkaasi Itoobiya. Xubno ka mid ah Eritreyaanka ku sugan Addis Ababa ayaa sheegay in qorshahani yahay qorshe si gaar ah loogu beegsanayo muwaadiniinta Eritreyaanka ah ee qaxootiga ku ah dalkaasi Itoobiya, waxayna sheegeen in booliska ay raxan raxan u aruurinayeen dhalinyarada, qaarkoodna lagu sii deynayay lacago laaluush ah, kuwii lacago laaluush ah kuwa aan bixinna toos loo geenayay xabsiyada, sida ay ku doodeen Eritreyaanka ku sugan Addis Ababa. Kumanaan Eritreyaan ah ayaa ku sugan gudaha dalkaasi Itoobiya, kuwaas oo siyaabo kala duwan ooga soo cararay xukunka Shacbiya, waxaana dadku badankood ay kasoo baxsadeen askareynta ay dowladdu ku qasbayso shacabka, kuwaas oo sanad kastaaba Eritreyaanku ay tababar usoo xiraan kumanaan kun oo dhalinyaro dalkaasi ah, iyadoo qiyaastii saddex meelood laba meel dadka ku dhaqan dalkaasi Eritrea ay yihiin ciidan oo intooda badan tababaro ay soo qaateen. Xogo ay baahiyeen hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayay ku sheegeen in in ka badan 20,000 oo Eritreyaan ah kasoo cararay dalkaasi Eritrea ay gudaha usoo galeen Itoobiya sanadkii ugu dambeeyey.
Waxaana tirada guud ee Eritreyaanka ku sugan Itoobiya qaxootigana ku ah ay ka dhigaysaa, marka lagu daro 20-kaasi kun, 70,000 oo qof oo ku nool dalkaasi Itoobiya. Goobjoogayaal ku sugan Addis Ababa ayaa warbaahinta u sheegaya inay jiraan boqolaal siyaabo kala duwan loo xirxiray, kuwaasoo ka walaacaya in dalkooda dib loogu celiyo, xaggana ay ku mudan doonaan xabsiyo, maadaama dowladda dalkaasi ay u aqoonsan tahay dambiilayaal dalkooda ka galay dembi qaran kana cararay. Hay-adaha xaquuqul insaanka Itoobiya ayaa warinaya inay wadaan baaritaano la xiriira arrimahani, iyagoo oo sheegay in ay soo gudbin doonaan warbixino dhammaystiran oo la xiriira beegsiga lagu hayo qaxootiga Eritreyaanka ee ku sugan dalkaasi Itoobiya. Keliya ma ahan qaxootigii ka barakacay Eritrea, waxaa sidoo kale ku jira qaxooti horey ugu sugnaa dalkaasi Suudaan oo mar kale kasoo barakacay Suudaan, kuwaas oo soo miciinbiday Itoobiya. Khilaafka Addis Ababa iyo Asmara ayaa cirka isku shareeray bilihii ugu dambeeyey, waxaana Eritrea ay qaaday tallaabooyin ka careysiisay Itoobiya kadib markii ay bilaabeen inay isbahaysi la sameystaan Soomaaliya iyo Masar oo ay si weyn isku hayaan Itoobiya. Dhowaan ayuu ahaa markii safiirka Asmara u fadhiya Koonfurta Suudaan uu sheegay in Itoobiya ay sababteeda leedahay dhibaatada taagan iyo khilaafka sii kordhaya ee u dhexeeya labadaasi dal. Dhanka kalena, waxaa socda qorshe la isugu horkeenaya madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu wadaa inay yeeshaan kulan foolka fool ah, balse ay ku wehelin doonaan qaar ka mid a madaxda kale ee gobolka. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa xaqiijiyey kulanka labada mas-uul, waxaana uu ka sheegay magaalada Arusha ee Tanzania oo ay hadda wadahadal u joogaan oo ay hadda wada joogaan isaga iyo Xasan Sheekh. William Ruto ayaa shaaca ka qaaday in hogaamiyayaasha Soomaaliya, Itoobiya, Kenya iyo Uganda ay qorsheynayaan inay yeeshaan kulan ay ku yareynayaan xiisadaha ka taagan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana xiisada u dhexeysa Muqdisho iyo Addis Ababa. Waxa uu yidhi: "Aniga iyo Museveni waxaan qorsheynaynaa inaan shir isugu keenno walaalkii Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed si ay u yareeyaan xiisada gobolka Geeska Afrika, maxaa yeelay amniga iyo xasiloonida Soomaaliya waxay saameyn weyn ku leeyihiin xasiloonida gobolkeena, waxayna dhaawaceysaa isdhexgalka ganacsiga iyo maalgashiga," ayuu yidhi William Ruto. Kulankan ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro xal u helidda xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo kala tegay kadib heshiiskii Abiy Axmed horaantii sanadkani uu la gaaray maamulka Somaliland. Ma cadda xilliga uu qabsoomaya kulankan oo xaqiijiyey madaxweynaha Kenya, balse wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyay oo foolka fool ah oo ay yeeshaan labada dhinac tan iyo markii uu soo shaacbaxay khilaafkooda oo saameyn ku yeeshay labada dowladood. Horey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga biyo diiday inuu la kulmo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, isaga oo shuruud adag ku xiray in marka hore uu ka laabto heshiiskii. Lamana oga waxaa haatan isbedelay ee soo dedejiyey kulankani lagu wado inay yeeshaan labada mas-uul. Si kastaba ha ahaatee, waxaa horey u fashilmay isku dayo la doonayay in la isagu soo dhoweeyo la iskuna horkeeno labada dal kadib dadaallo uu sameeyey Turkiga, laakiin waxba waa kasoo naasacdaan waayeen kulamadaasi. Ugu dambeyntiina, mucaaradka Suuriya ayaa la wareegay magaalooyin muhiim ah. Xoogaga fallaagada ah ee Suuriya ayaa la wareegay kala bar magaalada labaad ee ugu weyn dalka Suuriya ee Xalab, sida ay sheegtay kooxda la socota xuquuqda aadanaha Suuriya ee loo soo gaabiyo SOR ee fadhigeedu yahay UK. Hay-addani waxa ay sheegtay in 277 qofood oo ay ku jiraan in ka badan 20 qof oo rayid ah la dilay tan iyo markii uu weerar ka bilowday maalinnimadii Arbacadii. Weerarkan ayaa noqonaya kii ugu ballaarnaa ee lagu qaado dowladda Suuriya muddo sanado ah, waana markii ugu horreysay oo fallaagada dagaalka kula jirta ciidamada Bashaar al Asad ay gaaraan magaaladaasi Xalab. Ciidamada dowladda Suuriya ayaa xoog oga saaray Xalab maleeshiyaadka kooxdaasi sanadii 2016-kii, balse ayaga hadda ayaa dib looga qabsaday, waa ciidamada militariga Suuriya. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Xalab iyo dhammaan waddooyinka soo gala magaaladaasi ayaa la xiray, Sida ay ilawareedyo military u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters. Waxaana u suurta gashay fallaagadu inay qabsadaan kalabar magaalada Xalab iyagoo aan la kulmin iska caabin, sida uu sheegay agaasimaha hay-adda SOR Rahmi Cabdiraxmaan oo wakaaladda wararka AFP ay soo xigatay. Ma jiro wax dagaal ah, hal xabadna ma dhicin markii ay ciidamada talisku ka baxayeen, ayuu yiri hadal, ayuu raaciyay hadalkiisa. Inkastoo weerarkaasi lagu qabsaday Xalab uu soo bilowday Arbacadii, haddana ciidamada dowladda Bashaar al Asad waxa ay sameeyeen rogaal celin maalinimadii Jimcadii ee shalay, waxaana la sheegay inay kusii siqayaan deegaano badan oo dhaca gobolada Xalab iyo weliba Idlib ee dalkaasi Suuriya. Faaqidaadii fiidnimona waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.